Particularly the Dalo Mountain people. It has affected the farmers.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo ninkii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa waddanka Soomaaliya oo musiibadii Daalo tagay, kaasoo doonaya in adduunku ay ku caawiso waxa weeye dabkii Daalo ka dhacay daraaddeed inuu caawimo ku helo, oo dabeetana waxa ay mushahar uga waxa weeye Gorgor iyo Harimacad. Bal arrinkaasaan doonayaa inaan ka hadlo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin u diri doonaa ay reer Bari isoo fareen. Waayahay, mar kale waxaan kaa codsanaya aad muuqaalka in lay garayso oo aad ii sheer garayso. Kaa ila daawada ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Mountains, particularly the Dalo Mountains, is under fire, is on fire, and
Ninka aad arkayso waxa uu ka hadlayaa waa buurtii Daalo iyo dabcan musiibadii ka dhacday gobolka Sanaag, gubashadii Daalo. Waxa uu dabcan waxa uu akhriyayaa waa dadkii ay caawimada iyo waxay ka maaragtay ay ka qaadqaadan jireen ee caawin jiray. Waxa uu uga dhigayaa inay qayb Soomaaliya ka midii dab ka kacay oo ay gubatay buur Daalo la idhaahdo. Waxa uu dabcan dadkiisii uu la soo hadli waayey ile buurta Daalo uu ku dhashay ninkaniye, ee uu af Soomaaliga ugu soo hadli waayey ee odhan waayey tolkay reer Sanaag iyo dadkaygii reer Sanaag waan uga tacsiyadeynaya masiibada ku dhacday, ee uu dabcan luuqadda Ingiriisiga uga hadlayaa waxa weeye waa inay dabcan dadkii uu dawarsan jiray fahmo weeye, because dadka dhulkaale kuma hadlaan luuqadda, loogama tacsiyeeyo luuqadda. Waxa uu la hadlayaa waa waxa weeye waa dadkii ay dawarsan jireen ee dabcan hay-adihii. Haddaba waxaan leeyahay nin horta ninkaa Saalax waxaan leeyahay basarxumadii iyo dee dabcan dadkii aad matalaadda beentaa ku matelaysay iyo waxay aad akhriyeysay waxaad ku darsatay basarxumo iyo waxa weeye tuugsi baad ku darsatay, iyo inaad dadkaagii masiibadii ku dhacday ee xagga Ilaahay ka dhacday inaad ku dawarsato ayaad waxa weeye ku dartay. Miyay kugu filaan waayey baanu leenahay lacagtii ay Muqdisho ku siin jirtay iyo wixii ra'iisul wasaare ku-xigeenimada aad ku heli jirtay ee dee dabcan dowladda Soomaaliya? Su-aalahaasaan weydiinaynaa. Waxaanan uga nasteexaynayaa dhaqankaa xun ee aanay dadkeennu lahayn ee ay Muqdisho bartay tuugsiland, ee waxa weeye in la isbisadeeyo oo dadka la dawarsado ee dabcan uu maaragtay la qabsadayna. Waxaan leeyahay dadka aad u tagtay dabcan waa dad sharaf leh shacabku, laakiin dowladdu waa dad aada u tuugsada. Marka waxa weeye bahasha iska yaree baan leeyahay. Kolley wax yar baad meeshaa joogaysaa oo kuma waaraysid. Waxa weeye dhaqan kolley waad iska soo noqon doontaa iyo cafiyaad iska odhan doontaa. Waxa weeye dhaqankaa dadkeenna markaad soo noqotay aad naga barinay, walaalow dhaqankaa iska yare oo dhaqankooda ha badsan baan leeyahay. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay dee waad arkaysaan masiibadii Somaliland ka dhacday inay Soomaaliya ku shaqo tagtay. Ninkani wuxuu wakiil ka yahay waa Xasan Sheikh, isagu wuxuu leeyahay akhriyi maayo. Leeyahay yaan dalka Soomaaliya idinkooga dad aan inaga ahayn oo Soomaaliya iyo ku dawarsanin. Somaliland dhulkeeda ha u feejignaato, hana ilaaliso, adduunkana iyadu ha uga waranto, balse iyay uga warrami Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqiisana ninkaa waa in lala socdaa oo cid kasta oo dabcan uu wax kaga doonayo waa in warbixinta la siiyaa oo ay wasaaradda arrimaha dibaddu la socodsiisaa. Waxa weeye ninkaa dhaqamaadkiisa khaldan uu wado lana kana daba shaqaysaa goobaha uu doonayo inuu wax kaga cuno iyo hay-aduhu sida gaarka ula xidhiidhayo waddamada. Waayahay, haddii aan intaa kaga tago Soomaaliya, waxaan leeyahay ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa, madaxweynihii beriga ka soo jeeday, dadkaagii reer bari fariin bay soo fareen. Fariintaa waxaan kaaga wadaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo ilaa hartigii gobolka Sanaag deganaa. Waxaan kaaga wadaa Habar Awal, Habar Jeclo, Arab, Garxaajiskii Togdheer deganaa. Dadkii waxay ku leeyihiin siduu madaxweynaha u noqda Cabdiraxmaan Ciro dib umaana arag. Caynaba waxay leedahay, ama dadkii reer Caynaba ee isbeddelkana qaybta weyn ka qaatay, waxay leeyihiin madaxweyne dib umaana arag. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxa weeye ka tag waxa weeye galbeedka oo bal orod barigiina masiibooyin iyo waxba waa ka dhacdhacayaane, dee meesha tag oo nimankii reer Yoonis u tag ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye ilaali, waxa weeye ay dee waxa weeye wada deganaayeen. Bal waxaad eegtaa dhakhaatiirta Caynaba, madaar Caynaba soo dhagax dhig oo soo habee. Waxa kalood eegtaa waxa weeye dhakhtar weyn oo Caynaba ah soo eeg. Haddii aynay Caynabi lahayn soo dhis. Waxa weeye shacabka Caynaba waxa weye maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa soo qaylaa tagaan. Caynaba waa inay noqotaa meel waxa weeye diyaaradda Hargeysa ka kacdaa ay minida ku gaadho, oo haddii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gurmad u baahdaan aanay sii socon maalin, balse waxa weeye garoon loo sameeyo Caynaba. Waxa weeye reer Caynabana dhakhtar loo dhiso si xataa askariga maaragtay waxa weeye loogu daweeyo. Oo dee wiilkii yaraa ee reer Yoonisa ku doortee Caynaba ku dhashay ma aha inuu Burco iyo Hargeysa markuu jabo la keeno. Taas madaxweyne waa qalad baan leenahay. Bal madaxweyne meesha horta Caynaba ka wardoon. Waxa kalood ka wardoontaa Ceerigaabo ka wardoon, nimankii waxa weeye Muuse Ismaaciil ka wardoon. Masiibooyin 300 oo beerood baa ka gubtay nimankii. Waxa weeye dabku kolba waa soo kacaya. Bal waxa sababaya madaxweyne ka wardoon oo meeshaa tag. Bal waxa weeye dhakhaatiirta Ceerigaabo iyo caafimaadka Ceerigaabo qaabkay dabcan dadkaasi bal caafimaad u haystaan, hooyooyinkaasi meelahay ku umulaan, bal biyo iyo waxa weeye dabdebisyo bal Ceerigaabo inta joogta. Sida oo kale nimankii furaha sheekha hayay ee Damal Muuse Care u tag, Maydh tag, bal dekadii Maydh iyo waddadii Tabaca maca madaxweyne ka wardoon. Markaad intaas soo dhamayso, nimankii Garaada deganaay Biciida Landheeraha u tag, Ceel Afweyn Sacad Yoonis iyo waxa weeye Biciida kusoo booqo. Nimankii waxa weeye dee dadkii u tag madaxweyne, meeshii lagaa soo doortay bari tag, nimankii Samane, nimankii Aadan Madoobe, nimankii reer Daahir, reer Biniin, Dhogori, waxa weeye Xersi Cismaan oo dhan, reer Xuseen Cali Siciid, nimankii Burco deganaa u tag. Waddadaas dee Burco iyo Hargeysa soo martana dee madaxweyne soo dhagax dhig. Ugaar Cumar soo mar, Xaaxi ku soo mar meelahoodii ay deganaan jireen, Badhul Bahantiyo dee waxa weeye ciddii la deganeed ilaa Guuyoobahoodii ilaa iyo waxa weye Cali Siciidkoodii, waxa weeye Ood Weyne kusoo mar. Bal Ood Weyne dhakhaatiirteeda, madaaradeed inay madaar leedahay, bal in waxa weeye biyo leedahay, bal dumarku meeshay ku umulaan, bal qofka la jabo meesha uu lagu kabo. Bal madaxweyne bari ka wardoon baan ku leeyahay. Oo waxa weeye Hargeysa dhaaf, galbeed dhaaf madaxweyne, Sheekh ka daadaji dowladda Sheekh, madaxweyne Sheekh dhaaf baan ku leeyahay, meesha Hargeysa ka bax. Waxa weeye reer barigi waxay yidhahdeen madaxweynihii isagoo waxa weeye madaxweyne iga dhiga leh ayaa noogu dambeysay, markaan madaxweyne ka dhignay qaabku u ekaaday maana arage, bal ha noo yimaadeen yidhaahdeene, orada u tag dadkaa madaxweyne.